Maandooriyuhu waa dhibaatada ugu weyn oo ay la kulmaan dhalinyarada, waxaana caqabad uu ku yahay jiritaanka caafimaadka iyo guud ahaan badqabka caafimaadka maskaxda. Warbixinteenna maanta waxaynu ku eegi doonaa halista caafimaad oo ay dhalinyarada kala kulmaan isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Faysal Jimcaale Beder oo ka tirsan Baraka Hospital ayaa sharxaya dhibaatooyinka ay dhalinyarada Soomaaliyeed kala kulmaan isticmaalka maandooriyaha iyo sida ula tacaalaan dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Waxaan aaminsanahay in maandooriyaha uusan ahayn dhib ku eg hal qof oo keliya, balse uu saameynayo caafimaadka, amniga iyo mustaqbalka dhalinyarada. Sidaa daraaddeed, bulshadeena waxaa saaran mas-uuliyad aada u weyn. Waalidiinteena waxaa saaran mas-uuliyad ah in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa carruurtooda. Macallimiinta iyo, maxaa yidhaahdaa, culimmadeenna waxaa saaran mas-uuliyad ah inay wacyigelinta ay joogteeyaan. Sidoo kale, dhallinyaradeenna waxaa saaran mas-uuliyad ah in ay markasta ka fogaadaan wax kasta oo dhaawici kara mustaqbalkooda. Dhanka kale, booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay door muhiim ah ka qaateen la dagaalanka dadka faafiya maandooriyaha iyo sidoo kale ilaalinta badqabka bulshada. Sidoo kale, Baraka Hospital wuxuu, maxaa yidhahdaa, door weyn ah uu ka qaatay daaweynta dadka la ildaran maandooriyaha. Sanadkan oo keliya waxaa Ilaahay nagu guuleeyey 37 bukaan oo la ildaran maandooriyaha. Maanta sidaan ognahay, baaritaanada waa oo lagu ogaado qofka in nooca uu isticmaalo aad ay u fududahay haddii loo maro baaritaano casri ah. Sidoo kale, waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan bulshada la wadaagno in Baraka Hospital uu maanta soo bandhigay ama uu yahay isbitaalkii ugu horreeyey ee keena wax loo yaqaano ozone therapy, kaasoo wax badan caawinaya ama kor u qaadaya difaaca jirka. Waxaa rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo: haddii booliska, ciidamadeena booliska, bulshadeena iyo xarumaheena caafimaadka ay gacmaha isqabsadaan, runtii waxaan badbaadin karnaa jiilka soo koraya.
Keliya ma ahan maandooriyuhu in uu saameyn uu ku leeyahay dhalinyarada, waxaase jira dad waaweyn oo da' ah kuwaasi oo qabatimay isticmaalka maandooriyaha. Dhalinyaradaasi iyo dadka waaweynba waxay halis ku yihiin guud ahaan bulshada marka laga soo tago halista caafimaad oo ay la gaar yihiin. Hay'adaha ammaanka iyo wacyigelinta bahda caafimaadka ayaa si joogto ah ula dagaalama noocyada kala duwan ee maandooriyaha si looga hortago khatarta uu ku leeyahay bulshada. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay xarunta Maamugaaso waxaa looga hadlayay doorka booliiska Soomaaliyeed iyo sidoo kale bahda caafimaadka ay ku leeyihiin wacyigelintii la dagaalanka noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.